The Universal Declaration of Human Rights is universal, it's for everybody. So the more inclusive we can be in ensuring that it's in different languages, the more inclusive it will be in terms of people understanding that these are their human rights and that they can claim them.
Arrintan maanta taagan ee aan qabanay, xafladdan aan qabanay, waxay daaran tahay in muxuu ahaa lasoo bandhigo xuquuqla aadanaha, muxuu ahaa luqadaha kala gedisan ama lahjadaha kala gedisan ee waddanka ka jiro in lagu turjumo si loo baahiyo xuquuqul insaanka ama bini aadamnimada oo aad Soomaaliya muxuu ahaa wakhti badan aan wax laga qabanin. Sidaas awgeed waxa waa farxad noo ah inaan maanta soo dhoweyno bandhigan meesha aan ku qabanayno oo loogu talagalay dadweynaha inay ka faa'iidaystaano muxuu ahaa xuquuqul aadanaha iyo dhaqanka kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay.
Insaanka dadkayga inay fahmaan waxay tahay dhibaatadoo kale oo gabdhaha oo loo geysanayo, birmageydida ee gabdhaha loo geysanayo oo kale, ragga naftirkooda xuquuq insaanka waa soo gelayaan, ciyaalka waa soo gelayaan. Sida gabaroo kale waxaa lagu leeyahay xaquuq ma leh, gabar xaquuqba ma lehaaba lagu yiri. Ciddayna saasay taqaanaa, gabar xaquuq ma leh, gabadha xaquuqdeeday hele. Xaquuq insaanka dadkayna hadday fahmaan, xaquuqda gabadha waa hele.